Afar qof oo xiran baa la yidhi waardiya ma hadli kartid baa meel ku jilib xiran. Qofka Xasan la hadlaya buu kusoo boodayaa. Ninka kale oo madaxa fiiqan oo ood moodid in qurbac lasoo qoorsaday oo indhaha caddeynayo oo Ismaaciil Cumar Geley daba taagan Xasan oo qofka Xasan la hadlaya kusoo boodayana waa dadkiina. Baarlamaanka waxaa fadhiyo Sheekh Madoobe oo yaxaasa oo qofkii $1 keenaba dubaha ugu dhufanayo sida magaraysaa islaan baqabiya ah oo diin Ilaah baan ku dhaashay diin wuxuu leeyahay Sheekh Aadan baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. War sheekh waxaa la arki jira qabriyaha ka hadlo oo dhibaatada dhacaysa ka hadlo oo dadka la barcaya ka hadle. Sheekh yaa arkay maryacad unguntan oo saxanka waqti arkay saxanka inkurudle wal inkushub la arkay. Waxaa arkay hanti taallo Koonfur Galbeed oo taajiriina. Ninka u cilmi badnaa caawatay ya wuxuu noqday nin aan xishoonaynin oon qadiyad lahayn oon hadli karin. Carwa kaasi tan iyo maalinka meesha uu tegey bal wuxuu qabtay arag, wax uu qabtay arag. Bal Ilaah baan kugu dhaarsay, habeenkii uu Xasan la doortay oo Aadamadoobe la doortay oo Sacdiye la doortay oo Soomaaliya ceel ku dhacdo, qof kastoo la hadasha wuxuu ku leeyahay mac salaamo. Qolo masaajidday gashaba masaajid waxaa loo galo nimanka meesha Ilaahay u dhaafiyo. Meesha Mooryaan baa qabsatay, Bareexaan leh, Raxaweyn leh, Majeerteen leh, Dhulbahante leh, Isaaq leh, doon wadaagaa qabsatay ardaan oo aan naxaynin oo dadka hubka isugu dhibtay. Warnamayo waxaa fadhidaa meel bannaan, waxaa fadhidaa nabad ah oo Ilaah lagu sugi karo, ciri dhub aan ka dhexeeyo. Laakiin nimankan mooryaanta oo dadka lafihiisa la baxayo waxa in ku larbayo adinka ay gumaysi in kugu haystaan Axmedow uma tegi karaan. Ilaah wejiga dastuurku beri bedel lahaa adaab sheegay. Siciid Deni waa warkiisa waa dhammaada. Ciidankeena muxuu qabanayaa? Dhaadheerteena muxuu qabanayaa? Warraggiina kormaal ah, dadkiina wuxuu yahay dad inkaar ku dhacday. Ma ahanba dad haddaa artu yiro qorraxda intay soo baxdo oo qofku yidhahdo qorraxda ma arko, indhaha yuula yahay, qorraxda waa muuqataa. Waxaan meesha ka muuqda oo faraha badan oo askartiina ah waa buucabuuca meel tuurana rag ma aha. Markay rag noqdaan ragga la xisaabtan. Adugu rag waa tahay, rag baadan haynin. Weriyaa tahay, weriyaadan haynin. Waa daanyeer baad ku dhimatay Ilaah wejigii. Dhul baad abuuraysaa amise kasoo dhalanaynin. War dadka dhagaha yeesheeno, war lafta garan doorashaa qabsado, cid u tegi karta male. Waree Xasanka Ismaaciil Cumar Gelle u taliya oo waayeelka nin loo taliyo see kugu talin. War nin la qaba see wax u qabay ninkaa aragtay oo waayeelka oo gacmaha kor la katudayo oo xilkii Afrika la siiyey Jabuuti, oo kii Afrika kii kale Tanzania la siiyey, oo kii kale Kenya la siiyey, oo caawayta meesha dadka ugu xayiran caawayta gumaysi asagaba gumaysi ku jiro inuu insii gumaysto adinku inka arka. War ciidankan ha shaqeeyo, aqalka ha shaqeeyo oo waxaa iska qabto. Wallaahi bilaahi ilama ay qabanaysa marka arkay si liin galahay iyo awooddaad leedihiin iyo saa u dhunsantihiin oo xoog linku haysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan rabaa inaan war yar idinka dabageeyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada si kastaba wuu soo gelayaa, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Jidadka waa loo xiray. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo. Xasan uu wacay, wuxuu yidhi deg deg u soo gal. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u galay Foosiye, xildhibaanad la yidhaahdo oo Jawaari ku qaanad ah kursi ahaan, isla markaana wasiirka tamarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaan jirtay, marna wasiirka haweenka. Gabadhaasi waxay isku dhow yihiin Lafta Gareen tiim ahaan. Kadibna wuxuu u sheegay in lagu aaso Professor Jawaari magaalada Muqdisho, laakiin Foosiye way ka diiday. Waxay tiri laguma aasaayo magaalada Muqdisho Professor Jawaari. Haddana wuxuu u galay nin la yidhaahdo Saadaad oo ah wasiiru dowlihii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, haatanna aan rajaynayo inuu ma arkayse Saadaad miya mise Ditorgo, I don't know, aduu midkoodu macnihii isagana wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, laguma aasayo Professor Jawaari magaalada Muqdisho, waxaa lagu aasayaa Baydhabo. Marka guddoomiye Aadan Madoobe sababta haddii yani Jawaari Muqdisho lagu aasaa uu u leeyahay, Xamar Baydhabo uu u diidan yahay, ma garanayno. Siyaasad baana ku jirta meeshaasi sida la qiyaasayo. Sheekadu way kulushahay, wayna issoo kormaraysaa. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana waa uu diiday in Professor Jawaari Xamar lagu aaso. Wuxuu yidhi Baydhabaa loo qaadaya. Marka meydka Jawaari qandaraas siyaasadeed ayuu noqday, kaasoo lagu ugaarsanayo siyaasiyiin kale oo Lafta Gareen uu kowka yahay, oo hadduu Lafta Gareen aaskaasi uu kasoo qayb galana la rabo in ma arkayse lagu dhibaateeyo.
Haddii uusan ka soo qaybgelinna sumcad ahaan lagu dilo. Jawaari oo la aasayo tacsidiisii kama qaybgelin Xasan Lafta Gareen in la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ma arkayse u aaday Jabuuti dhuumashada isla cawadana uu usoo gelayo wax sahlan ma ahan. Ogaada dadka Soomaaliyeedow, cisbitaalka xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku yaala, warbaahinta Southern Media Corporation waxay idin xaqiijinaysaa hadda in saraakiil iyo ciidamo dowladda federaalka kusoo dhaawacmay dagaaladii Daaroodka iyo Hawiyaha qayb ka ahaa, tuutaha dowladda iyagoo wata ay hadda yaalaan. 14 askari oo dhaawacyo ah ayaa hadda cisbitaalka la keenay. Wararkana waa loo diidayaa iyo warbaahinta. Waxaa ku jira niman saraakiil ah oo qaarkood geeriyooday, xidiglayaal ah oo dagaalkaasi ka qayb qaatay oo hadda ma arkayse dhaawac iyo qaar geeriyooday ay isugu jiraan. Xidiglayaasha aan idiin sheegi karaa midi waa beesha Cayr ayuu ka soo jeedaa, waa Habargidir. Kan labaadna waxaa weeye waa Sacad. Hadda warka aan sheegayo waa war culus. Isla saacadihii ugu dambeeyey maantay ama cawada, Bandiiradley oo Sacadka uu degan yahay waxaa la geeyey laba urur oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah oo loo ekeysiinayo maleeshiya beeleed si dagaalka ay qayb uga qaataan. Warkaasi annagaa idin xaqiijinayna haddaan nahay jaamicadda SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay ciidankaasi saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda federaal ka socda ee la geeyey Bandiiradley. Lama geyn ciidanka Goldogob iyo Bandiiradley, lama kala geyn, laakiin waxaa la geeyey oo qura halka loo yaqaano Bandiiradley, taasoo ka dhigan in weerar ay la geli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee beesha Habargidir ee meesha degan. Dagaalkii ma arkayse ka dhacay ee shalay Bandiiradley iyo ma arkayse Goldogob inta u dhexaysana, qabiilaadka ma arkayse ku geeriyooday kale ee Sacadka ah waxaa ka mid ah beesha Cayr iyo beesha Saleebaan iyo beesha Saruur, oo iyagu ma arkayse tirada aan ognahay inta aan helnay Saruur uu ka geeriyooday qof, Saleebaanka uu ka geeriyooday tiro qiyaastii afar, Cayrkana intaan ognahay weeye shan qofood ay kaga geeriyoodeen, taasoo ka dhigan dagaalka inuu ka baxsan yahay Sacad oo qura. Murusade oo dagaalka qayb ka qaatay ma hayno tiro kaga dhimatay, laakiin waa uu ku jiray isaguna dagaalkan. Marka waa dagaal noocaasi ahaa. Intaasina waa sirta warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyaheeda haatan ay idin siinayso. Marka cisbitaalka xoogga haddaad taqaanid, hadda dhaawacyadii Bandiiradley ee dowladda federaalka Soomaaliyeed askarta soo dhaawacantay oo dagaalkaasi qayb ka qaadatay cisbitaalka xooggay hadda yaalaan. Ciddii nagu beenin lahayd idaacadda ha timaado. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga tacsi hooyo Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihi nagu ammaansatay Professor Jawaari. Dad fara badan ayaa stuudiya tacsi usoo diraya, laakiin qof iyo laba intaan ka gaari karno maamadaasi ayaan rabnaa inaan tacsideeda idinla wadaagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis hoyse eta xaalada caafimaadka, maasha Allah, unuuna kiinladana meelano isku roognool dhiblama jiran. Adduunyada maalin weliba dhibaato teeganta, laakiin shal daranta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeero horta Ilaahay han naxariisada, qabrishayna Allan waansiiye. Haddii use taarig liyana tan ku horeyto waay, haddii use taarigan lahaynana tan ku horeyto waay. Ilaahay mayn ku rajeena ini taarigtiis Ilaahay hantoosiye, wali munaafacada usi suubiina Ilaahay ka abaalmariy. Adoon sheegaa inuunan do-ayaan walaagi use mayl eraay gef e ku dhiina Ilaahay ini cafiya, haddana han do-ayaan. Marka adduunyadan lan roogo oo gefanjeysidaana maleh, lan adduunyadan roogo u wanaag lay wada suubiyawna ma jara. Marka Ilaahay hingna hariisada, Ilaahay hingna hariisada. Anti ku tabi hoola i owlaad Ilaahay barakaaya. Taarigta isu ku tabina tiraagta oo weli shibila sii isticmaala asuna sadaqo jaariya hingnagata Ilaahay hinka waala. Unuuna gadaalshay Sheekh Cusmaan Jawaari oo 20 jar ah Ilaahay haninka bedela. Mayla eraay Soomaali Maxamed dhangaa ku dhimaday, una shilaydan manoo dhimana, laakiin markii la era Soomaali Maxamedaa ku dhimaday, Soomaali Maxamed aaday aawkama eh. Hadda geeka way nagadana ilma adeer iyonay wal oo hano oo aawkiska ah.
Soomaali way araga jirnay, iyaalku maysin iska neebin aawka iska eyna la guraw araga jirnay. Marka lamadii caay oo inis waramaayeen ay awlaadana dhegeynsadaayeen. Marka Soomaali Maxamed hadda geeg amba ilma adeer waaye amba kala hooyo waaye. Marka kolley ununi hooyahay, unu isku hooyo isku aabahayni, mayla rais ununa gooni ahaan sabar iimaan Ilaahay ninku sii. Soomaali Maxamed oo isku aabaha haayen Ilaahay samir iimaan yoona ku sii. Wali taarige ku tabi, wali awlaade ku tabi, wala hoole e ku tabi, Ilaahay wiini waahida yoona Allah barakaay. Usuuna intaas dhan maynku muhiimsana geek ini Ilaahay qabragan waansiciya. Ilaahay sadidii oo su'aalod oo la eray ee mayla raayis munkar ina kida wadad wadiye Ilaahay ka hagaajiye. Ilaahay sidiida su'aalad ka hagaajiye, kutubshayna midig Alla ku sii, qabragana Allan waansi iyaan xaraantee iftiin Ilaahay ogyaan Ilaahay qabrishay hanka geliy. Geeka taarig unu walnin taraas us walmin taraas. Mayla raayis maalin walba haddii oo lakiin heeso Sheekh Usmaan Jawaari, Sheekh Usmaan Jawaari laka gura walba ma taraas. Hoobaada markoba Ilaahaygaa la heshiida. Marka adeerow maylana Ilaahay na haraysada owlaadiis helshay Soomaali Maxamed dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo madaxdiya iyo shacabshe dhammaantiin Ilaahay samir iimaan noosii adeer. Walbadan halan do-aayo, walbadan halan do-aayo. Mayla Ilaahay qabrasheen waansi insha Allah. Ana hadda mar dhow layba dheegi mayla raismaaba kuwargabnoba insha Allah. Intii horaan ogayti iyo intiin ogaynina hadda kolley markun wada deeray social media ha gali. Adeerow qabrashe alan waansi, adeerow qabrashe alan waansi insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kheyr badan akin rajaadin in badan ka salaame insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamadaasi tacsida ay soo gudbisay waxay ku socotay Professor Jawaari, caruurtiisii, ehelkiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii ayay ku socotay iyo dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Naf walbaana geeridu way dhadhaminaysaa, safkii loo badnaa ayaana uu aaday, annagana waa dhiman doonaa dhammaanteenna. Ma arkayse walaalayaal, waxaa la yaab leh cawada Professor Jawaari in meydkiisii waxaa loo qaadayaa Baydhabo iyo looma qaadayo la isku haysto. Waa taariikh hor leh. Annaga marka nafsadeennaaba u yaabannahay haddaan geeriyoonno oo dalkeennina la geeyo ama aan ku dhimanno, ma waxaa nala dhihi doonaa ma arkayse lama qaadayo, halkaasuu oolaan doonaa iyadoo lafihii la qabiileeyey kuwii Daaroodka ahaa la yidhi Xamar waa in laga saaraa. Maxaa loogu diidaya meydka gurigiisii? Taasaa su-aal leh. Walaal baa hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa Profesor Jawaari keliya ma dhimanin, waxaa dhintay aabbihii aqoonta Soomaaliyeed baa dhintay. Waxa uu ahaa shaksi ee dowladnimada hadda la haysto ee ninkii salka u dhigay buu ahaa. Qof Soomaali ah buu ahaa, qof aqoon-yahana buu ahaa, qof laga soo bilaabo dowladdii kacaankii ilaa dhismayaashii dowladihii dambe oo dhan ka dhex muuqday buu ahaa. Guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa inuu yahay baan u malaynayaa xagga baarlamaanka. Runtii caawa waa xaaladii la filayey. Asaga aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waxaa u fiican inuu gacantooda ku baxo, waayo shahiid buu noqonayaa. Khawaarijtu qofka ay disho ama dila ayaa dadka u khayr badan. Runtii qofka bilow aadmiga ah.